Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Sheekhu waxau uhi raximah ullah, isagoo soo naqlinaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisii: waqad yakunu arajulu lam yasmac tilka anusuusa aw samicaha walam tahbut cindahu aw caaradaha cindahu mucaaridun aakharu awjaba ta'wiilaha. Waxaa dhici karta ninku inaan u maqal nusuusta ama adilada, inaan u maqal baa laga yaabaa. Aw samicaha walam tahbut cindahu, ama inuu maqlay oo aynay agtiisa ka sugnaan, oo bimacnaa inay sugan tahay aanu ogaan. Aw caaradaha cindahu mucaaridun aakharu, ama inuu maqlay agtiisana ay ka sugnaatay, laakiin uu caariday agtiisa daliil kale uu caariday oo ka hor yimi, daliilkaa kale oo awjaba ta'wiilaha, waajibiyey inuu awilo isaga agtiisa, wa in kaana mukhti'an, mukhti'ba ha ahaado, mid gefsanba ha noqdee, uu is yidhi daliilkaasaa waajibinaya in la awilo ayaa dhici karta. Yacni saddex arrin buu sheikhu sheegay. Waa midda koowaadee waxaa suuragala inaan adiladu soo gaadhin diidaysa arrinkaas. Waa midda labaadee waxaa dhici karta in adiladu soo gaadhay laakiin sugnaanshaheeda aanu xaqiiqsan, inay sugan tahay aanu ogaan. Waa midda saddexaadee waa inuu adiladii maqlay inay sugan tahayna ogaaday, laakiin uu is yidhi adilada daliil kalea ka hor imanaya, dabeedna daliilkaa kale baa keensanaya in la awilo oo daahirkeeda laga leexiyo. Ashyaada dhammaantood waa acdaar, waa cudurdaaryo qofka ay dhici karto in loogu cudurdaaro. Wa kuntu daa'iman adkuru, wuxuu sheikhu yidhi, waxaan weligay ahaa mid sheega alxadiisa aladii fi saxiixayn, xadiiska ku sugan Bukhaari iyo Muslim, fi arajuli aladii qaal, xadiiskaas oo ku saabsan ninkii yidhi: idaa ana midtu fa axriquunii suma asxaquunii suma daruunii fi lyammi. Waxay culamada qaar ka cabbiraan saaxibu alwasiyati aljaa'ira, yacni dardaaranka xadgudubku ku jiro kii dardaarmay. Ninkaasi wuxuu u dardaarmay ubadkiisii. Wuxuu yidhi: aabba sideeyaan idin ahaa? Markaase waxay yidhahdeen: waxaad ahayd aabbe wanaagsan. Wuxuu yidhi: hal arrin baan idinka codsanaya, waxaan idinkula dardaarmaya haddaan dhinto maydkayga inaad gubtaan, oo markaa maydkayga gubtaan wixii gubashadaa ka soo hadha oo jidhkayga ah inaad dabeedna burburisaan, dabeed markaa inaad ururisaan, laba qaybood inaad ka dhigtaan, qayb badda ku soo shuba, qaybta kale maalin dabayshu aad u dhacayso dabaysha iraaciya, dabaysha iraaciya. Qaala: idaa ana midtu. Ninkaa qisadiisana nebiga sala allahu alayh wasalam baa sheegay, Bukhaari iyo Muslim baana soo wariyey. Ninkaasi wuxuu ku dardaarmay: idaa ana midtu fa axriquunii, haddaan anigu dhinto iguba buu idhi, suma asxaquunii, dabadeedna markaa i burburiya, yacani waxa ka soo hadhay waxaa ka dhigtaan wax damba soo burbursan. Haddii shay soo hadhay shaygii waxaa ka yeeshaan wax yaryar oo jilicsan si ay u noqdaan, burburiya. Suma daruunii fi lyammi, dabeedna igu saydhiya badda. Weliba riwaayada riwaayo kale oo ka sii tafsiil sii caddaynaysaa jirta, waa riwaayada tilmaamaysa laba qaybood iga dhiga, qayb badda igu shuba, qaybta labaadna maalin dabayshu aad u dhacayso dabaysha i raaciya. Fa wallaahi lain qadara allahu calaya layucadibannii, Ilaahay baan ku dhaartaye hadduu Ilaahay awoodo, layucadibannii, i cadaabee Ilaahay cadaaban maa cadabahu axadan min alcaalamiin, cadaab aanu axad caalamiinta ka mida aanu cadaabin buu i cadaabi doonaa. Fa facaluu bihi daalika, waxay ku sameeyeen sidaas uu ku dardaarmay. Fa qaala allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: maa xamalaka calaa maa facalta, maxaa kuugu xambaaray oo kugu kellifay waxaad samaysay? Qaala: khashyatuka, waxaa igu xambaartay buu yidhi cabsidaada. Fagafara lahu, Ilaahay waa u dembi dhaafay. Fa haada rajulun shakka fii qudrati illaahi wa fii icaadatihi. Sheekhu wuxuu yidhi kaasi waa nin ka shakiyey Ilaahay awooddiisa, wa fii icaadatihi, iyo celinta uu Ilaahay soo celinaayo waa nin ka shakiyey. Idaa duriya, marka waxa weeye la saydhiyo oo jidhkiisii marka la gubo, dabeedna dambaskii iyo qashinkii ka soo hadhay gubistaas In waxa weeye la saydhiyo, qayb badda lagu daro, qaybna hawada la raaciyo oo dabaysha la raaciyo. Saasi hadday dhacdo inuu Ilaahay soo saarayo wuu ka shakiyey. Yacni waxaana ku kalifay shakigaas garasho waa, jahli baa ku kalifay. Oo Ilaahay wax walba inuu awoodo, si kastoo ruuxa loo gubo iyo si kastoo marka waxa weeye jidhkiisa loo kala kaxeeyo iyo si kastoo hilibkiisii markaa dambas looga dhigo dabeedna la saydhiyo, Ilaahay inuu qaadir ku yaho awoodo inuu soo saaro buu ka shakiyey. Shakigaana garashawaaba ugu wacnaa. Marka wuxuu islahaa si aan lagu cadaabin bal inaad soo saarista ka baxsato sidaa ha lagu sameeyo. Fa haada rajulun shakka fii qudrati illaah, kaasi waa nin ka shakiyey Ilaahay awooddiisii buu ka shakiyey. Yacni caamnimada ay caamka taho wax walba uu awoodo buu ka shakiyey. Wa fii icaadatihi, celinta uu Ilaahay soo celinayo oo soo saarayana waa ka shakiyey. Idaa duriya, marka la saydhiyo oo hilibkiisii inta la gubo dabeedna la saydhiyo, waa ka shakiyey inuu Ilaahay soo celinayo. Bal ictaqada annahu laa yucaadu, wuxuu ictiqaadiyey oo rumeeyey inaan la soo celinayn hadday saasi dhacdo. Wa hada kufrun biitifaaqi almuslimiin. Sheikhu wuxuu yidhi taasina waa gaalnimo sida muslimiintu isku waafaqsan yihiin, oo awoodda Ilaahay caamnimadeeda haddii laga shakiyo inuu Ilaahay wax walba awoodo waa gaalnimo. Shakiga sidaa laga shakiyaa gaalnimo weeye. Dadka qaar inuu soo celinaayo shakiga laga shakiyo amaba lays yidhaahdo ma soo celinayana, yaduna waa gaalnimo, waana itifaaq. Laakiin kaana jaahilan, ha yeeshee ninkaasi wuxuu ahaa nin jaahila waan arrinkaa garanayn, laa yaclamu daalika, aan garanayn oo aqoon u lahayn buu ahaa. Wa kaana mu'minan yakhaafu Allaaha, waxaanuu ahaa muumin Ilaahay ka baqaya oo ka baqaya an yucaaqibahu, inuu Ilaahay ciqaabo ka baqaya. Fagafara lahu bidaalika, Ilaahay taas waa ugu dembi dhaafay, cabsidaa iyo baqashada uu Ilaahay ka baqanaayo buu Rabbi ugu dembi dhaafay. Wixii aqoon darrada uga dhacayna Ilaahay waa ka dhaafay. Waalmuta'awilu min ahli alijtihaad, ka wax awilanaya oo cidda cilmiga iyo ijtihaadka u saaxiibkaa ka mida, alxariisu calaa mutaabacati arasuuli sala allahu alayh wasalam, kuna dadaalaya rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu raaco ku dadaalaya, awlaa bilmakfirati min mili dalik, waa uga dhow yahay dembidhaafka. Yacni kaasoo kale waa uga dhow yahay dembidhaafka, oo kaaba hadduu Ilaahay u dembi dhaafay, kii cilmiga lahaa ee ahlu ijtihaadka ahaa ee raacitaanka uu rasuulka raacaya ku dadaalaya, ha yeeshee intuu si wax u fasirtay oo si wax isu tuseen dabeed adilada qaarkood si u awishay oo si u fasirtay oo siduu u qaatay ku camal falay, wax u caddeeya oo xujadii ku ooga oo arrinkii u bayaamiyana aan la kulmin, Ilaahayna saa kaga baqaayey inuu Ilaahay u dembi dhaafo waa uga dhow yahay kii horeynu soo sheegnay. Intaa hadalkii sheikhu waa dhammaaday. Marka mawdicu shaahidka uu sheikhu soo qaadanaya waxay tahay shay kufriya ruux jahli uga dhacay oo loo dhaafaa nasku sheegaya oo daliilku sheegaya. Qudrada Ilaahay inay caam tahay iyo awooddiisu inay caam tahayna adilada inoo sheegaysa. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba waa awoodaa, wax walba Ilahay waa awoodaa. Khalqigoo dhan inuu soo saarayana Ilaahay waa inoo sheegay. Bacsiga iyo qiyaamada haddii la beeniyana waa gaalnimo. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcatuu qul balaa warabbii latubcathun. Laakiin jahli markay u dhacday gaalnimadii waa ka baaqatay. Garasho waa arrinkaasi markuu uga dhacay in lagu gaalaysiiyaa meesha waa ka baxday. Sifo qudro iyo awooda aynu Ilaahay ku sifaysan yahayna kama shakin, laakiin cumuumkeedu ka shakiyey oo suurada naadirkii inay ka baxayso buu u qaatay. Bacsigana si caama uma inkirin, laakiin isaga khusuuskiisa in la soo saarayo hadduu sidaas sameeyo ayuu ka shakiyey. Ha yeeshee taa lafteedu gaalnimay ahayd, laakiin jahligaa ka baajiyey gaalnimadii. Wa bi haada culima alfarqu, kaas baa lagu ogaaday farqiga u dhaxeeya bayna alqawli waalqaa'ili, odhaahda iyo kii yidhi farqiga u dhexeeyaa lagu ogaaday. Wa bayna alficli waalfaacili, ficilka iyo kii sameeyeyna farqiga u dhaxeeya halkaa ka muuqday oo laga ogaaday.
Falaysa kullu qawlin aw ficlin yakunu fisqan aw kufran yuxkamu calaa qaa'ilihi aw faacilihi bidalik. Ma ahaanin odhah kasta iyo ficil kastaa oo fisqi noqonaysa ama kufri noqonaysa mid lagu xukumaya ma aha. Mid lagu xukumaya ma aha calaa qaa'ilihi aw faacilihi bidalik. Kii yidhi ama kii sameeyey mid sidaa lagu xukumaayo la odhanayo kaafir baa tahay, waayo kufri baad ku hadashay ama kufri baad samaysay ama faasiq baad tahay, waayo shay fisqiyaad samaysay. Mid sidaa mid walba lagu fulinayo ma aha oo lagu xukumayo, ee bacdi ka miday ka baaqanaysaa buu u jeedaa. Waxaa la yidhahdaa salbulcumuum baa la yidhahdaa, cumuumkaa la salbinaya. Oo marka leeyahay falaysa kullu qawlin aw ficlin yakunu fisqan aw kufran yuxkamu calaa qaa'ilihi, waa salbulcumuum. Looma jeedo yacnii ruux sidaasi ay lagu xukumayaaba ma jiro, oo mid kastoo gaalnimo ku hadla gaal ma aha looma jeedo. Waxaase loo jeedaa mid kasta oo gaalnimo ku hadla laguma gaalaysiinayo, bacdigood baa lagu gaalaysiinaya, bacdina lagu gaalaysiin maayo. Marka cumuumkaa la nafyinayaa, laakiin bacdinimo laga nafyin maayo. Oo marka laha laysa kullu dembin kufran, dembi kastaa gaalnimo maaha. Nafyigu waxaa laga nafyinayaa cumuumka dunuubta baa gaalnimada laga nafyinayaa, bacdigood laga nafyin maayo. Nafyigu hadduu kulli si toosa ugu dhaco, haalib ahaan wuxuu faa'iideeyaa salbulcumuum, cumuumka in la siibayo. Oo laysa kullu dembin kufran, ma ahaan dembi kastaaba gaalnimo. Waxaa loo jeedaa dembi kasta ruuxa lagu gaalaysiin maaye, bacdi dunuubta ka mida lagu gaalaysiinaya, bacdina lagu gaalaysiin maayo. Macnaha looga jeeda waa saas. Falaysa kullu qawlin aw ficlin yakunu fisqan aw kufran yuxkamu calaa qaa'ilihi aw faacilihi bidalik. Waxaa loo jeedaa bacdigood baa lagu xukumaya, bacdina lagu xukumi maayo. Bacdiga aan lagu xukumayn maanic baa ama ka baajiyey bacdu almawaanic, ama shuruudaha qaarkood baa dhiman. Qaala shaykhu lislaam ibnu taymiyata raximah llah. Shaykhulislaam ibnu taymiya waxau yidhi, ilaahay u naxariistee, sida majmuuculfataawahaba ku sugan mujalladka 35aad safxadda 165, wa aslu dalika ana almaqaalata alatii hiya kufrun bilkitaabi waasunnati walijmaci yuqaalu hiya kufrun qawlan. Kan asalkiisu waa in odhaahda iyadu gaalnimada ah oo kitaabka qur'aankii uu caddaynaayo inay gaalnimo tahay, ama sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam ay caddaynayso, ijmaaca culammaduna uu caddaynaayo inuu gaalnimo yahay, yuqaalu hiya kufrun, waxaa la odhanayaa waa gaalnimo. Qawlan yutlaqu, waxaa lagu odhanayaa hadal la itlaaqayo oo la sii daynayo baa lagu odhanayaa waa gaalnimo arrinkaas. Kama dalla calaa dalika adalaa'il asharciya, waxay gaalnimo u tahay sida adilada sharciga kuu tusisay gaalnimo u tahay. Kaafku la yidhahdo waa litacliil lidalaalati addalaa'il asharciya, adilada sharciga ahi tusinta ay sidaa ku tusisay daraaddeed bay gaalnimo u tahay. Fa ina aliimaana min alaxkaami almutalaqaati can illaahi wa rasuulih, waayo iimaanku wuxuu ka mid ahaaday axkaamta lagala kulmayo ilaah iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam. Laysa dalika mima yaxkumu fiihi annaasu bidunuunihim wa ahwaa'ihim, ma ahaan ashyaada dadku ay ku xukumayaan kama mid ahaa malayaashooda iyo hawooyinkooda ay ku xukumayaan. Walaa yajibu an yuxkama fii kulli shaksin qaala dalika biannahu kaafirun xataa yahbuta fii xaqihi shuruudu takfiir. Walaa yajibu, waajib ma aha, an yuxkama fii kulli shaksin, in lagu xukumo shakhsi kasta qaala daalika oo sidaas yidhi biannahu kaafirun inuu gaal yahay in lagu xukumaa waajibi mayso, xataa yahbuta fii xaqihi shuruudu takfiir, ilaa isaga nisbadiisa ay sugnaato shuruudihii gaalaysiintu, wa tantafiya mawaanicu, aynay meesha ka baxdo waxyaalihii diidaayey gaalaysiinta. Mislu man qaala, waa sida kii yidhi ina alkhamra aw alriba xalaal. Nooca la gaalaysiinayo oo daliil uu sheegaayo gaalnimadiisa waxaa ka mid ah waa sida hadduu yidhaahdo qof uu yidhaahdo khamriga iyo ribadu waa xalaal oo waa bannaan tahay oo xaaraan maaha. Marka shuruuddii markaynay dhammaystirnayn ama mawaanicdii ay joogto, dee laguma gaalaysiinayo walow gaalnimaba ruuxaa ku hadlee. Waxaan loo gaalaysiinaya liqurbi cahdihi bilislaami aw linushu'ihi fii baadiyatin baciida.
Wakhtiguu soo islaamay inay dhowaydoo kale gaalnimadii waa uga baaqanaya. Waa ruuxu gaal ahaan jiray, dabeedna dhowaan buu soo islaamay. Shareecadii iyo axkaamtii shareecada ma baran, axkaamtii islaamka aqoon uma leh. Markaa shay shareecadii ka mida dafiraadda u dafiro ilaa loo caddeeyo lagu gaalaysiin maayo. Aw linushuu'ihi fii baadiyatin baciida, ama barbaarista uu ku barbaaray oo ku sugnaa kuna barbaaray baadiye fog oo magaalooyinka iyo meelaha markaa waxa weeye cilmigu yaallo ka durugsan ayuu ku barbaaro iskaga jiray. Dabadeedna ashyaa shareecadii ka mida ayaanu aqoon u lahayn oo garanayn, garashada aanu garanayn daraaddeed buu dafiray. Garasho waabay ka tahay, isagoo kalena arrinkaasi waa ka qarsoomi karaa, lagu gaalaysiin maayo. Aw samica kalaaman ankarahu walam yactaqid annahu min alqur'aan. Aw samica kalaaman, ama hadal buu maqlay, ankarahu, hadalkaasoo uu inkiray oo uu diidey, walam yactaqid annahu min alqur'aan, mana rumayninoo ma garanin hadalkan uu inkiraye uu diidayaa inuu qur'aanka ka mid yahay, walaa annahu min axaadiisi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, mana garan inuu axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid yahay. Kama kaana bacdu asalafi yunkiru ashyaa'a, siday ahaayeen salafka qaarkood, saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta ariiqii saxaabada raacay, qaar diida ashyaa diida xataa yahbuta cindahu, ilaa agtiisa ay ka sugnaato way diidi jireen, ilaa agtiisa ay ka sugnaato ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaalaha, inuu nebigu yidhi, ilaa agtiisa ay ka sugnaato u caddaato way diidi jireen, lagumana gaalaysiin jirin. Tusaale aan soo qaadanno, wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam, sida xadiiska saxiixa ku soo arooray sheegaayo, Cumar bnu Khataab ayaa wuxuu arkay saxaabi kale oo la yidhaahdo Hishaam oo salaad tukanaya oo akhrinaya suuratu Furqaan inay ahayd baan filaya. Dabeed wuxuu u akhrinayay suuraddaas. Hishaam wuxuu u akhrinayey sida Cumar nebiga uga maqlay si ka duwan buu akhrinayey. Cumar wuxuu yidhi waxaan ku hamiyey isagoo salaadda ku jira inaan ku boodo. Wuxuu akhriyey si uu u qabo Cumar inay khalad tahay. Markaasaan isqabtay buuhi, aan is horta salaaddaa ka baxay. Salaaddii markuu ka baxay baan Hishaam u tegey buu yidhioo go'iisaan ku qabtay buuhi. Intaan go'ii ku maroojiyey baan ku idhi, waa maxay saad u akhrinaysaa? Markaasuu sidaasaa nebiga uga maqlay. Markaasuu yidhi may, kamaad maqal. Wuxuu u qaatay wuxuu akhrinayo Hishaam inaynay qur'aankii ahayna qalad tahay, si qalada u akhrinayo. Cumarna wuxuu ahaa nin adag, isagoo go'ii ku wada buu nebiga u geeyey. Markuu nebiga u geeyey baa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam sii daa. Waa sii daayey. Nebigu wuxuu ku yidhi akhri. Hishaam baa akhriyey. Nebigu waa dhegaystay. Markuu akhriyey ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam haakada unzilat, saasaa loo soo dejiyey. Cumar buu isagana ku yidhi akhri. Cumarna waa akhriyey. Dabeedna wuxuu yidhi haakada unzilat, sidaasaa loo soo dejiyey. Cumar markii hore ma ogayn qur'aanku qiraa'aad kala duwan inuu leeyahay, qiraa'aad kala duwan inuu leeyahay ma ogeyn. Wuxuu u qabay uun sidaa uu nabiga uga maqlay keliya mooyaane si kale inaan loo akhrin karin. Dabeedna markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi kilaakumaa muxsinun falaa takhtalifuu, labadiinnuba waa samafasheene ha iskhilaafina. Markaasuu nebigu u sheegay oo ku yidhi ina alqur'aana unzilat calaa 7 axruf, qur'aanka 7 xuruufood baa lagu soo dejiyey. Waa 7, mid keliya maaha. Macnaa kii kastaee ruuxu ku akhriyo oo ka mida xuruufta qur'aanka lagu soo rogay si sax u akhriyo qofku, waayo waa munazal. Xadiiskaasi waxa uu ku sugan yahay saxiixa. Waxaanuu sheegayaa Cumar bnu Khataab oo qiraa'aadkii qur'aanka ee munazalka ahaa qaar ka mida dafiray oo diidey, nebiguna kuma gaalaysiin, waayo arrinkaas looma caddaynin, Cumar hore looguma caddayn oo xujadu kuma oogmin. Arrinka noocaasi inaynay soo gaadhin oo aanu ogaanin daraaddeed bay uga dhacday oo way ka qarsoonayd. Saas aawadeed nebigu kuma odhan sala allahu alayh wasalam Cumar toobadkeen ama dib u ashahaado ama waad gaalowday, bale ma dhaleecayn. Wuxuu idhi kilaakumaa muxsinun Falaa takhtalifu, labadiinnuba waa samafasheena, ha iskhilaafina. Tusaale dhow aynu fahmi karro, ruux waliba garan karo, ama waaqic ahaanba agteenna ku badan haddaan tusaaleeyo. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inuu isleeyahay ruuxu suuradda waad qaybsan tahay, dabeedna qiraa'adii qur'aanka markuu akhrinaayey waxaa dhici karta si qalada inuu u akhriyo oo ziyaado ama nuqsaan aayaddii ku sameeyo. Waxaanu islahaa markii waad saxan tahay. Marka loo sheego ama kitaabka uu u noqdo, wuxuu arkayaa si khalada inuu akhriyey. Tan noocaasoo kalea ruuxii kuma gaaloobaayo, waayo khata'an bay uga dhacday, khata'an bay uga dhacday. Mid kale waxaa dhacaysaa intuu qur'aankii akhriyo inuu mid kale markaa is yidhaahdo wuu qaldan yahay oo qalad buu akhriyey, oo sidii saxda ahayd uu ku qabsado uu yidhahdo saa ma aha, waa saa. Marka uu leeyahay sidaa ma aha, khata'an bay uga dhacday. Ee sida uu Ilaahay u yidhi inuu inkiro oo dafiro ugama jeedin. Ummaddanna khata'a loo qaban maayo, khata'a loo qaban maayo. Khata'aasi odhaaha ku saabsanaado ama ficil ha ku saabsanaado. So wakhtiyada qaarkood isagaan qofku u qasdin, kitaabkii isagaan arkayn inuu isku taagaa sooma dhici karto. Miyuu ku gaaloobay? Maya, mar haddaanu ogayn oo aanu u qasdin, markuu ogaadayna uu ka booday, kuma gaaloobin. Miduu ku gaaloobayo ma aha. Marka odhaah iyo ficil kay doontaba ha ku saabsanaatay, wixii khata'a ummadda saasaan loogu qabanay. Ilaa an qaal, ilaa uu sheikhu yidhi: fa ina haa'ulaa'i laa yakfuruuna xataa taquuma calayhim alxujatu bialrisaala. Kuwaasi ma gaaloobayaan wakhtigay soo islaameen ay dhoweyd ama baadiyo cilmiga iyo yacni ka fog ku barbaartay oo ku sugnayd ama hadal maqashay, walow markaa magaalooyinkii iyo meelaha cilmiga ka agdhowba ha ku sugnaadee, dabeedna markaa hadalkii iyagaan moodayn inuu qur'aan yahay ama xadiis nebi yahay inkiray oo dafiray, ta'awulan ku inkiray, ama qiraa'aadka qur'aanka qaarkood iyagaan markaa aanu aqoon u lahayn dafiray, loona caddaynin. Laakiin marka loo caddeeyo oo xujadu ku ooganto, ilaaba ilaa waa inaanu inkaarkii ku joogin, waa inuu ka noqdaa. Marka ashyaada noocaasi ama jahli u dhacaya ama khata' u dhacaya ama ta'awul ku dhacaya, ruuxii laguma gaalaysiinayo. Saxaabada qaarkood axaadiis uu nebigu yidhi bay markaa diideen oo yidhahdeen nebigu saa ma odhan. Caayisha waa afqahu nisaa'i alcaalamiin, dumarka caalamiinta waa tii ugu cilmiga badnayd, gabadh ka cilmi badan lama arag lamana arki doono. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam axaadiista qaar bay ku qabsatay, ay ku tidhi nebigu saa ma odhan, saa iyo saasuu yidhi. Waxaa ka mid a xadiiskii sheegaayey ina almayta la yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh, maydka waxaa lagu cadaabayaa baroorta ehelkiisu ugu baroortaan sababteedaa lagu cadaabaya. Xadiiskaas ayaa Ibnu Cumar sheegay. Caaisha waa diidday, waxay tidhi nebigu sidaa ma odhan, nebigu sidaa ma odhan ayay tidhi. Dabeedna odhaah kale oo ka yara duwan oo nebiga ay ka maqashay sheegtay, waxaynay tidhi Ibnu Cumar isagaa ilaawey. Ibnu Cumar oo keliyana sidaa ma soo warine, saxaabo kale la soo warisay Ibnu Cumar. Saas aawadeed hadalka ay diidday jamac saxaabada ka mida ayaa sidaa u soo wada wariyey, mid waliba saa u sheegay. Ta kale Caaisha waa naafiya, saxaabada kale jamaca ahina yaguna waxa weeye isbaat bay samaynayaanoo waa sugayaan, waalmuhbitu muqadamun cala annaafi. Siiqada kale ay sheegtay nebiga inay ka maqashayna waa sax, sida saxaabada kale Ibnu Cumar ka mid yahay ay sheegeenna waa sax. Xadiiskanoo keliya maaha, axaadiis mutacadida baa soo aroortay inay Caaisha tidhi sidaa nebigu ma odhan, ta'awul baynay ku tidhi, laguma gaalaysiinayo, waayo waxay u qabtay sidan la sheegay sidii nebigu yidhi inaynay ahayn, inkaarkeedaasina ta'awulkaasuu ku dhisnaa. Fa inna haaulaa'i laa yakfuruuna xataa taquuma calayhim alxujatu birisaala, kuwaasi ma gaaloobayaan ilaa ay ku qunto korkooda xujadii ay ku qunto risaalada ku sugnayd ee nebiga sala allahu alayh wasalam lala soo diray. Kama qaala allahu tacaala lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda arusul, siduu ilaahayba marka uu yidhi rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda arusul. Waxaanu soo diray rasuullo, rasuulladaasoo bushaaraynaya oo dadka u bushaaraynaya oo ciddii raacda janno ugu bushaaraynaya.
Una digaayo ciddii caasida naar uga digay. Waxaan u soo diray lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, si aynay dadka ugu sugnaan Ilaahay aynay gar ugu yeelan markii rususha la soo diray dabadeed, oo ayna odhan Ilahu maxaana lagu cadaabaya, cid wax noo sheegtaba maanu arag. Marka xujadaa iyo gartaa si ay u gooyaan oo u jaraan baa rasuullada loo soo diray. Intaha kalaamuhu raximah llah. Sheekhu waxau uhi raximah llah: wbihada culima ana almaqaalata aw alficlata alatii qad takunu kufran aw fisqan. Taa daraaddeed waxaa lagu ogaaday ana almaqaalata in odhaahda aw alficlata ama ficilka qad takuunu kufran aw fisqan, inay dhici karto inay noqoto gaalnimo ama inay noqoto fisqi, wax lagu faasiqoobaayo oo faasiq lagu noqonayo. Walaa yalzamu min dalika, haddana taas aynay ka dhalanayn oo ka laazimayn ama ka waajibayn, an yakuuna alqaa'imu biha, inuu noqdo ka odhaahdaas yidhi ama ficilkaa ka ku kacay kaafiran aw faasiqan, gaal inuu noqdo aynay ka dhalanayn ama inuu faasiq noqdo aynay ka dhalanayn. Oo isagoo wax gaalnimo aan la yimi baa waxaa dhici karta inuu gaalnimadii ka baaqdo. Isagoo wax lagu faasiqoobayo la yimi ayaa waxaa dhici karta inuu faasiqnimadii ka baaqdo oo aan lagu xukumin. Ima liintifaa'i sharti atakfiiri aw atafsiiqi. Wuxuu uga baaqanayaa ama shardigii lagu gaalaysiin lahaa inuu maqan yahay oo aanu joogin, ama shardigii lagu faasiqayn lahaa oo faasiqnimo loogu xukumi lahaa inaanu joogin oo maqan yahay, oo shuruuddii baa wax dhiman yihiin. Haddii shardi maqan yahayna mashruudkii la heli maayo. Ashartu maa yalzamu min cadamihi alcadam. Waayitaanka shardiga la waayo waxaa ka dhalanaysa wixii shardigaa ku xidhnaa in la waayo ayaa ka dhalanaysa. Shardiga haddii la waayo mashruudka waa la waaye. Aw wujuudi maanicin sharciyin, intifaagay ku cadfan tahay. Ama waxaa dhici karta gaalnimada ama fisqiga inuu uga baaqdo oo loogu xukumi waayo maanic sharciga loo nisbeeyey oo meesha ku sugan, maanicaasoo yamnacu minhu, madkuurka la soo sheegay mancinaya oo gaalaysiinta ama faasiqaynta diidaaya oo mancinaya. Oo haddii uu yaallo maanic sharcigii meesha u yaallo, wuxuu diidaayey lama helaayo ee way baaqanayaan. Sida axkaamta kale ee sharciga ahba loo yaqaano, marka uu maanic joogo wixii uu diidaayey inaan la helayn. Masalan dhaxalka marka laga hadlayo, labada ruuxa isdhaxlaaya inay diintoodu kala duwan tahay oo ikhtilaafu diin meesha ay taallaa waa shay dhaxalkii baajinaya. Oo ilmihii iyo waalidkii hadday kala diin noqdaan ou ilmihii gaaloobo, waalidkiina muslim ahaa, dee waalidkii dhaxli maayo. Waayo nebigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Muslim gaal dhaxli maayo, gaalna muslim dhaxli maayo. Marka waa maanic min alirth. Sababtuu ku dhaxli lahaa meesha waa taallaa, laakiin sababtaasi inay musababkay sababaysay oo dhaxalka ah keensato waxa diiday maanic baa meesha yaalla, maanicaasaa baajiyey. Wakada mawaanicda irsiga waxaa ka mid ah qatlulmuwarris, kii dhaxal siinaayee dhaxalka u sababaayey inuu dilo oo kan dhexlaayuu ku baxay. Mar hadduu kan dhexlaayey ku baxay, dhaxalkii waxba ka qaadan maayo. Ficilkaa uu sameeyaa dhaxalkii ka qadiyey oo ka xirmaaniyey. Alqaatilu laa yaris. Abwaabta kalena waa saas ile. Axkaamaha kale kufri iyo fisqi aan ahayn xukunku saasuu noqonaya. Hadduu maanic yaallo wuxuu baajinayey way baaqanayaan. Iminka gabadhu hadday dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmada leedahay, dee salaad iyo soontoonna ma jirto. Maantao dhan hadday soo soomanayd oo qorraxdu markay liiqa dhigtay dhiiggii caadadu ka yimaado, soonkaasi waa buray. Maalintaa qallaheedana waa lagu leeyahy. Lama odhanaayo 5 daqiiqaa ka hadhsanayd qorraxdee, dee soonkeedii waa u jiraa, la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa maalintaas soonkeedii wuxuu noqday mid buray, maanic baa meesha yaalla. Wahaakada. Haddaba axkaamta gaalaysiinta iyo faasiqaynta ku saabsanna waa saasoo kale, oo waxaa loo eegayaa shuruuddii lagu gaalaysiin lahaa ma dhammaystiran tahay, mawaanicdii in la gaalaysiiye diidayeyna ma wada baaqato, ma wada maqan tahay. Haddaan shuruuddu dhammaystirnayn, mawaanicduna aynay wada maqnayn oo labadu sidaa isu raacin, mawaanicdoo dhan oo maqan iyo shuruuddoo dhan oo dhammaystiran, lama gaalaysiinayo ama lama faasiqaynayo. Waman tabayana lahu alxaqu fa asara calaa mukhaalafatih, Sheikhu waxau uhi raximahullah, ku u caddaado xaqu oo fa asara ku daa'imo ku sugnaada oo ku nagaada calaa mukhaalafatihi khilaafka uu xaqa khilaafayo, tabcan liictiqaadin, raacisuu ictiqaad raacaya daraaddeed ugu nagaado khilaafka uu xaqa khilaafayo, ictiqaadkaasoo kaana yactaqiduh, ictiqaadkaasoo uu ahaa mid ictiqaadiya, aw matbuucin kaana yucadimuh, ama raacisuu raacayo miduu raaco oo kaana yucadimuhu uu weynaynayo aawadeed uu xaqa u khilaafo. Oo xaqii baa u caddaaday. Xaqii markuu u caddaado wuxuu idhi waan arkaa adiladu sidaa sheegteen waa sheegaysaa, waa ku caddahay, ha yeeshee mashaayikh waaweyn baan soo gaadho hebel iyo hebel si aan isku ogayn ma khilaafi karo, wax dambe lama iman karo. Sida aan cimriga badan ku soo macaamilaayey ee aan ku sugnaa baan iskaga godgelaya, dee cudurdaar u noqon mayso hebel baan raacaya. Waman tabayana lahu alxaqu, ku xaqu u caddaado, fa asara ku nagaado ku sugnaado calaa mukhaalafatihi khilaafka uu xaqa khilaafayo, tabcan liictiqaadin kaana yactaqiduh, raacisuu raacaya daraaddeed ugu nagaada khilaafka uu xaqa khilaafayo, caqiide uu ictiqaadin jiray oo hore u caqiidaysnaa, aw matbuucin kaana yucadimuh, ama miduu raaco oo uu weynayn jiray raacisuu raacaya daraaddeed khilaafka uu xaqa khilaafayo ugu nagaada, xaqiina u caddaaday, aw dunyan kaana yu'hiruhaa, ama adduunyo uu door bidayo aawadeed ugu nagaada khilaafka uu xaqa khilaafayo. Oo wuxuu is leeyahay haddaad maanta sidii lagugu ogaa aad khilaafto, sharaftii dadka agtooda aad ku haysataad waayi doontaa, ya ama nafci iyo waxtar aad heli jirtaa ku seegi doona, ayuu is yidhi tusaale ahaan. Oo adduunyuu door bidayaa, raatib baa lagaa goyn doonaa, jagaa lagaa qaadi doonaa, maamuuska dad badan aad agtooda ku haysato baad waayi doontaa, ya dabeedna malafsi uu xoogaa malafsanaayo adduunyadaas ayuu iyadoo xaqii u caddaaday xaqa u raaci waayey, sidii caada ahaan uu ku sugnaan jiray uu iskaga nagaaday. Fa innahu yastaxiqu maa taqtadiihi tilka almukhaalafatu, wuxuu mutaysanayaa waxay keensanayso khilaafka uu xaqa khilaafay, min kufrin aw fusuuqin, waxay keensanayso gaalnimo ah ama faasiqnimo ah. Yacani waxa xukunkaasi keensado, mukhaalafadaasi waxay keensato khilaafka uu xaqa khilaafay waxay keensanaysaa lagu xukumaya, waayo cudurdaarkii waa ka suulay, xaqiina waa u caddaaday, dabeedna ogaan buu sidan iskaga sugnaaday. Facala almu'mini an yabniya muctaqadahu wa camalahu cala kitaabi illahi tacala wa sunnati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa saaran muuminka inuu ku dhiso ku bineeyo muctaqadahu caqiidadiisa wa camalahu iyo camalkiisaba calaa kitaabi illahi tacaala, ilahay kitaabkiisa qur'aanka ah, wa sunnati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, iyo sunnaha rasuulkiisa oo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee saabitada ee sugan ah. Fayajcaluhumaa, labadaaba wuxuu ka yeelayaa imaaman lahu, imaam iyo hoggaamiyuu naftiisa uga yeelaya, kitaabka iyo sunnada. Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi, taasuu ka dhiganayaa imaam, hoggaamiye ka dhiganaya. Imaamkaasoo yastadii'u binuurihima, uu ku ifsanayo iftiinkooda iyo ilayskooda uu ku ifsanayo, wa yasiiru uu ku soconayo calaa minhaajihima, dariiqoodana uu ku soconayo, kitaabkiiyo sunnadu siday sheegeen uu ku soconayo, alqur'aan walxadiis. Faina dalika huwa asiraatu almustaqiim, kaasi wuxuu ahaaday waddadii toosnayd, aladii amara allahu tacaala bih, waddadaa toosana uu ilaahay amray. Fii qowlihi uu ku amray hadalkiisu Allah uu yidhi: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, ay wa atlu waxaan akhrinayaa anna haada siraatii mustaqiiman, inay taasi waddadaydii ahaatay, mustaqiiman xaalay toosan tahay, fattabicuuhu raaca. Ama wa ubayinu waxaan caddaynayaa anna haada inuu kani siraatii waddadaydii yahay, mustaqiiman xaalay waddada ilaahay toosan tahay, fattabicuuhu waddadaa ilaahay raaca, siraatulmustaqiimka raaca. Walaa tattabicu subula, ha raacina waddooyinka ka baydha siraatulmustaqiimka, fatafaraqa bikum can sabiilih, dabeed aydinka leexiso oo aydinka kala kaxayso waddada ilaahay. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun, kaas buu ilaahay idiin dardaarmo idin amray, wuxuu idinku dardaarmo idiin amray si aa ilaahay uga baqataan. Xadiiskii Cabdullahi bn Mascuud baa fasiraya aayadda. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi: khata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam khatan mustaqiiman.
Rasuulku wuxuu jeexay khad toosan, waddo toosan buu saa u jeexay, layn toosan. Wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaalih, waddooyin yaryarna wuxuu ka jeexay khadkaa toosan hareerihiisa, dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Markaasuu nebigu wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam, haada sabiilu allah, taasi waa waddadii Ilaahay, waddadii Ilaahay weeye. Wa haadihi subul, tanna waa waddooyinkii ka baydhay siraatulmustaqiimka. Calaa kulli sabiilin minha shaytaan, waddo kasta oo siraatulmustaqiimka ka baydhay waxaa ku sugan oo taagan shaytaan, shaytaankaasoo yadcuu ilayh, dadka ugu yeedhaaya. Markuu shaytaanku dadka u yeedhaayo ma wuxuu odhanayaa, war waddadii baadida weeye tani soo raaca? Maya, hadduu doono wuxuu ugu sheegayaa inay waddadii Ilaahay tahay, waayo dad badani maba raaceenba. Shaytaanku hadduu odhan lahaa tan idinku yeedhaya waa baadidiiyo soo raaca, ee wakhtiyada qaarkood dadka wuxuu ugu sheegayaa inuu isagu xaq ugu yeedhaayo, waana u qurxinaya, waa u dhaldhalaalinaya, xaq buu ugu ekaysiinayaa, yacni bes inuu lumiyuu rabaa, dadka inuu u digo u nasteexeeyo ma rabo. Sow Aadam iyo Xawaa shaydaanku dhaar uguma marin inuu u nasteexaynayo oo ma odhan geedkii loo diiday cuna. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Shaydaanku wuxuu ugu dhaartay Aadam iyo Xawaa, nasteex baan idin ahay, nasteexna uma ahayn. Dabeedna wuxuu idhi geedka cuna. Markaasuu geedkii weliba faa'iidooyin ugu sheegay, inuu kediyo oo khaldun buu uga jeeday. Marka waxa weeye shaydaanku waa ka dheehayaa dadka, waa khaldayaa, waa khiyaamaynayaa, waa dhagrayaa, been buu ugu dhaaranayaa, baatilkii buu xaq ugu sawirayaa, xaq buu ugu sheegayaa. Markaa siraatulmustaqiimka waddooyinka ka leexday waxay noqonaysaa subusha laynoo diidaayo. Walaa tattabicu asubula fatafaraqa bikum can sabiili. Waxay culammadu yidhaahdeen subusha waxaa soo gelaya bidcooyinka iyo baadida dhammaanteed subushay ka mid tahy. Siduu Mujaahid ba uu yidhi, alshubuhaatu waalbidac baa subusha looga jeedaa, waa shubhooyinka iyo bidcooyinkaa loo jeedaa. Ahlulbidaca dhammaantood waxay qaadeen waddooyinka ka leexanaya siraatulmustaqiimka. Waxaa waajiba siraatulmustaqiimka in la raaco. Siraatulmustaqiimkuna wuxuu noqonayaa kitaabka Ilah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, waa sabiilu lmu'miniinkii. Siraatulmustaqiimku wuxuu noqonayaa man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, siduu nebigu sala allahu aleyh wasalam lagaga soo wariyey. Waa siday jamaacatu luulaa ku sugnayd, calaykum bilamri alawal, arrinkii hore laazima. Xadiiska kalena wuxuu sheegayaa markii kooxda badbaadaysa nebiga la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam, waxau ihi man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, waa cidda ku sugan anigii asxaabtaydu sidaannu maanta ku sugannahay cidda ku sugan weeye. Waliyaxdar maa yaslukhu bacdu annaasi min kownihi yabnii muctaqadahu aw camalahu calaa madhabin mucayan. Ha ka digtoonaado waxay dadka qaarkood ay qaadayaan oo ay marayaan, waddooyinkay dadka qaarkood qaadayaan ha ka digtoonaadaan, oo ahaaday inuu ku dhisaayo caqiidadiisa iyo camalkiisaba madhab mucayana ku dhisaayo. Hebel wuxuu ku tegey, hebel aan macsuum ahayn oo dhowrnayn oo dembi iyo qalad aan laga dhowrin ee khaldami kara saxmina karaa, inuu waddadiisuun hayo oo uu yidhahdo anigu hebel halku marun baan maraya, hebel baa qoorta ii sudhan, sheikh hebel ma yidhi mise ma odhan? Hadduu yidhi waa aqbalaya, haddaanu odhan cidaan ka dhegaysanayaa ma jirto. Oo sheikh hebel ma rasuul baa? Maya. Hadduu wanaagsanaado waa caalim quman, waa caalim ahlulitibaaca hadduu wanaagsan yahay. Dee caalim marka waxa weeye ahlulitibaaca hadduu yahay laftiisu waa khaldami karaa, wuxuu ku qaldamay inaad ku raacda ma aha. Haddii aanu wanaagsanaanna dee waxa weeye in la raaco ma aha. Hadduu caalim wanaagsan yahayna wuxuu ku saxan yahay ku raac, waxaanu ku saxnayn ee ku khata'ay ha ku raacin. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Sida nebiguba yidhi sala allahu aleyh wasalam, hadduu xaakimka ama qaadigu uu dadaalo oo xaqa raadiyo oo uu xaqii haleelo, laba ajar buu helaya. Hadduu intuu dadaalo xaqii seegana hal ajar buu helaya. Marka caalimka isagu dadaalayo xaqa doonaayey markuu qaldamo, ijtihaad ku qaldamo, waa macduur, cudurdaar buu haystaa, ajar baanu helayaa oo ijtihaadkiisaa lagu ajar siinaya. Laakiin adigu haddaad tidhahdo isagun baan iska raacaya, wax kalena dhegaysan maayo, dee ma'juur adigu ku noqon maysid. Hadduu xaqu ku caddaado deed xaqii aad u diiddo hebel daraaddii, waxaad noqonaysaa mudnib, mid dembaabay ayaad noqonaysa. Waayo cudurdaar kuu noqon mayso raacitaankaad hebel raacaysa.
Fa idaa ra'aa nusuusa alkitaabi wasunnati calaa khilaafih, markuu arko nusuusta kitaabka, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, wasunnati iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam markuu arko oo calaa khilaafih, madhabkaas ama hebel khilaafsan u arko, xaawala sarfa haadihi nusuusi ilaa maa yuwaafiqu dalika almadhab. Wuxuu isku dayayaa inuu adilada iyo nusuustaa u leexiyo oo waafajiyo madhabta hebel, oo nusuustii soo leexiyo oo ka yeelo mid hebel waafaqaysa, ilaa maa yuwaafiqu dalika almadhaba calaa wujuuhi mutacasifa. Wuxuu u xaawilayaa inuu leexiyo wejiyo takalluf ku sugan yahay, wejiyo uu isku kallifay oo dhibi ku sugan tahay ayuu isugu dayayaa inuu nusuustaa waafajiyo uun hebel iyo madhabta caynkaasa waafajiyo. Fayajcalu alkitaaba waasunnata taabicayni laa matbuucayni. Wuxuu ka yeelayaa kitaabka iyo sunnada qaar cid kale dabagelayuu ka yeelayaa, ee qaar iyaga la dabagelaayo iyaga la raacayo ka yeeli maayo. Wamaa siwaahumaa imaaman laa taabican. Kitaabkiiyo sunnada wixii ka soo hadhayna wuxuu ka yeelayaa mid imaamu hoggaamiye ah oo la raacayo, laa taabican, mid isagu taabicoo kitaabkiiyo sunnada raacaya ka yeeli maayo. Oo marka la yidhaahdo war mas'alada caynkaas ah ee aad ku camal falayso ama aad ictiqaadsan tahay, waxaa ka hor imanaysa aayadaha qur'aanka oo ilaahay baa sida yidhi, waxaa ka hor imanaysa axaadiista nebiga oo nebigaa sida yidhi. Marka sidaa lagu yidhaahdo wuxuu odhanayaa anigu madhab heblaayaan ku suganahay ama sheikh hebel baan raacsanahay, yacni saasuu odhanaya. Marka la yidhahdo aayadda saad u gelaysa, wuxuu odhanaya aayadda waxaa lagu awilayaa saa iyo saa, waxaa loo awilayaa aayaddoo loo leexinayaa macnaheeda oo daahirkeeda looga leexinayaa si madhabta hebel loo waafajiyo. Dee dariiqa noocaasi sax maaha, xataa a'immadii kuma sugnayn. Waataynu marar badan soo sheegnay Imaamu Shaafici inuu yidhi ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqawli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen baa Imaamu Shaafici yidhi, qofka xadiis nebi u caddaado hadal ruux kale inuu u khilaafaa inaynay xalaal u ahayn ay xaaraan ka tahay baa muslimiintoo dhammi ku ijmaaceen. Imaamu Shaafici baa ijmaaca soo raray, a'immada dhammaanna saasay qabeen. Nusuusta aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga hadal bashar yidhi in laga horgeeya ma bannaano, hadalka khilaafay kitaabkiiyo sunnadana waa in laga tagaa. Waana inaan la isku dayin aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga in la awilo oo daahirkooda laga leexiyo si loo waafajiyo madhabka hebel ama dariiqada heblaayo ama shiikh hebel si loo waafajiyo. Wa haadihi ariiqun min turuqi asxaabi alhawa. Wa haadihi ariiqun, tani waa waddo, min turuqi asxaabi alhawa, ka mida cidda hawada iyo bidcada u saaxiibka ah waddooyinkooda ka mid ah, laa atbaaci alhuda, aan ka mid ahayn. Yacni ma aha waddo ciddii hanuunka raacaysay waddadoodii ma aha. Waqad dama allahu hadihi ariiqa fii qawlih, Ilaahay waa ku dhaleeceeyey waddadan, hadalkiisuu yidhi buu ku dhaleeceeyey: walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihin. Hadduu raaci lahaa xaqu ahwaa'ahum, hawooyinkooda hadduu raaci lahaa iyo waxay jecel yihiin, lafasadat alsamaawaatu waalardu, waa kharribmi lahaydoo waa fasahaadi lahayd cirarkiiyo dhulku iyo waman fiihinna, cidda ku dhex sugani dhammaantood waa kharribmi lahaayeen, waa fasahaadi lahaayeen. Marka xaqu ma raacayo hawooyinka dadka iyo waxa dadku jecel yihiin, bale waxa waajiba hawooyinka dadku inay dabagalaan xaqa ayaa waajiba. Waayo hawada iyo waxa naftu jeceshahay iyo hanuunku waa kala tegan yihiin, waa laba shay oo kala duwan. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, hadday adiga ku ajiibi waayaan oo ku aqbali waayaan oo ku raaci waayaan, waxaad ogaataa inay hawooyinkooda iyo waxay nafahoodu jecel yihiin keliya inay iska raacayaan. Marka ruuxu ama waa min atbaaci alhuda ama waa min atbaaci alhawa, ama waa kuwii hanuunka raacayuu ka mid ahaaday ama kuwii hawadoodiiyo waxa naftoodu jeceshahay raacayay buu ka mid ahaaday. Waan laba wadoo kala tagan, sida siraatulmustaqiimkiiyo subushu u kala tagan tahay ayay u kala tegan yihiin, sida hanuunkiiyo baadidu u kala tagan tahay u kala tegan yihiin. Hawadii waa in la layliyaa oo la waafajiyaa sharcigoo la dabageliyaa. Ee in sharciga la doono hawada in loo hoggaamiyo ma aha oo adiladii loo qalloociyo marba sida la doonaayo ee la jecel yahay, ya sidaas ma aha. Laakiin hadday macaan tahay iyo hadday dadka ku qadhaadhahayba waa in sida adiladiiyo nusuustu sheegaysa la raacaa oo la dabagala. Ya hadda shiikhow qiil ii raadi, Oo qiil ii baadhbaadh waa inaan xaal ku noqon, waa inuu noqdaa yacni adilada raac. Bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u keennay yacni dikrigoodii iyo sharaftoodii baan u keennay. Oo qur'aanka waxaa ku jirta bini aadamka sharaftiisii baa ku jirta. Kii raaca ee qur'aanka rumeeya ee ku camal fale u hoggaansamaa sharaf buu yeelanayaa fi dunya waalaakhira. Kii khilaafee diidaana sharaf ma yeelanayo. Qur'aanku waa dikri, waa kalaamullah. Ilaahay baa sheegay, ilaahay baa lagu xusayaa, ilaahay ayaa lagu xusaya. Ruuxii markaa qaato oo rumeeyo oo raacaa sharaf buu yeelanaya, sharaf ayuu yeelanaya. Bal aataynaahum bidikrihim, dikrigoodii iyo sharaftoodii baan u keennay. Waayo xaqaasaa in la raaco sharafta ku jirtaa. Fa hum can dikrihim mucriduun, yagu sharaftoodii bay ka jeesanayaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood isagoo baadi ku sugan inuu dadka agtiisa ku haysto sharaf iyo maamuus iyo qadarin iyo madaxtinimo iyo dabagal iyo raacis iyo usacabin iyo hadalku yidhaahdo in la qadarinayo. Haddii arrinkaa baatilnimadiisu u caddaado oo xaqii u muuqdo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is yidhaahdaan oo maanta haddaad waxaad weligaaba ku macaamili jirtay dadkana ay kugu daba joogeen, maanta haddaad ka tagto sumcaddaadi waa baaba'ays. Ninkii matbuuc ahaa ee isaga la raacayey taabic buu noqdo, cid kaluu daba joogaa, waar waxba maaha. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo war sidan baa sharaftu kugu jirtaaye halkaagaa ka hay. Dee xaqiiqadu waxay tahay taas inaan sharafi ku jirin. Cimriga adduunyadu uu qofku joogayaa waa maalmo yaroo kooban, noloshii lagu waarayey waa aakhiro. Marka ma wuxuu door bidayaa maalmo yar dadku inay u sacabiyaan oo daba joogaan oo qadariyaan oo maamuusaan oo cagaha ka dhunkadaan, ya oo candhuuftiisa isku masaxaan oo isaguun markaa daba joogaan oo carwa cidda la hadasha la yidhaahdo, ya dabeedna wuxuu ku beddelanayaa khasaare joogto ahoo daa'im ah. Ma taasuu ku beddelanaya oo uu aakhiro dulloobo? Ila nolosha aakhiro waa daa'im, waa abadi. Nolosha adduunyaduna waa ayaamun qalaa'il, waa maalmo yar. Marka dee ruuxa sidaa sameeyey ma tashan, ya wax yar oo maalmo yaroo kooban ah ayuu doortay oo liita. Nicmadii iyo jannadii iyo raalli ahaanshihii ilaahayna ee lagu waari lahaana waa ka tegey. Wuxuu sheekhu yidhi waannaadiru fii masaaliki annaasi fii hada albaabi yara alcajab alcujaab. Ruuxa eega dadka waddooyinkooda eega fii hada albaabi, baabkan gudihiis, yacni ay siday u kala tafaraaruqeen iyo meeshay kala mareen, yara alcajab alcujaab, wuxuu arkayaa layaab iyo amankaag buu arkaya. Wa yacrifu shiddata iftiqaarih, wuxuu garanayaa baahidiisu inay daran tahay, uu u baahan yahay ila allujuu'i ilaa rabbih, inuu rabbigii u irkado oo u ciirsado oo xagga rabbi ugu ciirsado fii su'aali alhidaayati, inuu ilaahay hidaaye ka baryo, waathabaati cala alxaqi, inuu ilaahay xaqa ku sugo inuu ka baryo, waalisticaadati min aldalaali, inuu ilaahay magan galo oo baadida ka magan galo, walinxiraafi, iyo leexadka uu xaqa ka leexdo inuu ilaahay ka magan galo, inuu ilaahay ka baryo oo ilaahay weydiisto magangeliyo uu baadida iyo inxiraafka ka magangeliyo. Hidaayadana qofku mar walba u baahan yahay. Salaad kastaynu tukanno maxaynu ku akhriyaynaa? Ihdina asiraata almustaqiim. Waa duco. Ilaahayow waddada toosan nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Waa ilaahayow tubta toosan nagu hanuuni. Waa duco ilahay la baryayo. Culamada markaa qaarkood waxay odhan jireen, sida Imaam Axmed ba laga soo wariyey, qofku hanuunka iyo hidaayada waa uga baahi badan yahay cuntada iyo cabbitaanka. Waayo cuntada iyo cabbitaanka dee laba saddex goor buu u baahanayaa maalintii, laakiin ilbidhiqsi kasta wuxuu u baahan yahay ruuxu hidaayo, in ilaahay hanuuniyo. Ya Nebi Maxamed baa ilaahay hidaaye ka baryi jiray. Ihdina siraata almustaqiim buu maalin walba akhrin jiray, ragcad kastana ku akhrin jiray, faral iyo sunnaba. Ya hidaayu ilahay ka baryi jiray. Ducooyin kale uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq, ilaahay oo igu hanuuni waxa laysku khilaafay ee xaqa markaa ka mid ahaaday ee laysku khilaafay, ilahay igu hanuuni. Maanta waxaa laga yaabaa dad badan haddii lagu yidhaahdo ilaahay hayna hanuuniyo, inuu markaa inuu ducadaa dhibsadaa laga yaabaa, u yidhahdo war waa hanuunsannay annagu. Waxaa keensaday jahli. Ya Nebi Maxamed baa hidaaye ku ducaysanaya in ilaahay hanuuniyo. Markaasaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan ilaahowna hanuuni ama ilaahay ha ku hanuuniyo, marka la yidhaahdo inuu ka xanaaqo. Carabtu iyagoo isu cadhooday Haddii midkoodka kale ku yidhaahdo hadaaka Allah, hadda waa isu cadhaysan yihiin, aamiin buu odhanaya. Ilahay ha ku hanuuniya hadduu yidhahdo, ya wuxuu odhanaya aamiin. Wuxuu garanayaa hidaayada wakhti kasta inuu u baahan yahay, ilbidhiqsi kastaa qofku hidaaye u baahan yahay. Masale kasta oo xaqoo laysku khilaafayna qofku wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay ka hanuuniyo, sida xaqa ah ku hanuuniyo. Waa kaa Nebi Maxamed yidhi ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq. Ilaahayoo waxa laysku khilaafaye xaqa ka mida igu hanuuni, sida xaqa igu hanuuni. Salaatuleylka markuu tukanayo istiftaaxa uu ku furfuranayey ee uu ku ducaysanayaa sida ahaa. Marka baryada Ilaahay la baryayo waa in la farabadiyaa oo hidaayada laga baryayo, sugnaanshaha xaqa lagu sugnaadana Ilahay laga baryayo oo la odhanaayo allahuma habbitnii cala alxaq, yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaahu qalbigayga diintaada ku sug, Ilaahuw markaa qalbigayga xagga diintaada u leexi, xagga taacadaada u leexi. Yacni khaatimadeeda ilah hagaaji. Yacni khaatimadu waa gobo'da camalka ugu dambeeyaysa isku fuuqsanaysa, khayr iyo sharba. Ya marka khaatimada in badan waa in Ilaahay laga baryaa inuu Ilaahay khaatimada hagaajiyo. Waman sa'ala Allaha tacaala bisidqin waiftiqaarin ilayh, wuxuu ku soo gebagabeeyey sheikhu ku kasta oo Ilaahay weydiista, Ilaahay isagaa korreeye, bisidqin si dhaba u weydiista, waiftiqaarin ilayhi iyo baahi uu u baahan yahay ku weydiista, caaliman bighinaa rabbihi canhu, xaaluu og yahay kaaftoonka uu Ilaahay ka kaaftoon yahay oo aan u baahnayna uu sidaa og yahay oo garanayo, waiftiqaarihi huwa ilaa rabbih, iyo baahida uu isagu u baahan yahay Ilaahay uu garanayo, isagoo garanaya inuu isagu Ilaahay u baahan yahay, Ilaahayna aanu isaga u baahnayn, si dhaba isagoo baahi u qaba, baahidaasi ka dhab tahay Ilaahay barya, fa huwa xariyun, wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay an yastajiiba Allahu tacaala lahu su'aalah, inuu Ilaahay ka ajiibo ducadiisa. Yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa waidaa sa'alaka cibaadii cannii, hadday addoommadaydu ku weydiiyaan cannii aniga xaggayga wax kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, anigu waa dhowah, ujiibu dacwata addaaci, waxaan ajiibayaa oo aqbalayaa ka i baryo baryadiisa, idaa dacaan markuu i baryo, falyastajiibuu lii, aniga hay ajiibaan oo hay aqbalaan, walyu'minuu bii, hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, si ay u hanuunaan, yacni hay rumeeyaan oo hay ajiibaan. Ilaahay waxbaynu ka doonaynaa, Ilaahayna waxbuu inaga doonay, wuxuu inaga doonay waa amar iyo nahyi, sidaa yeela, sidaa ha yeelina, baryo maaha. Laakiin innagu waxaynu ka doonayno, Ilaahu saa noo yeel, Ilaahu caynkaa noo samee, Ilaahu waxaa na sii, ya Ilaahu waxaa naga ilaali, Ilaahu waxaa naga qaad, waa baryo inagu teeni. Waxaynu jecel lahay baryadaynu Ilaahay ka baryayno iyo waxaynu ka dalbayno inaynu hellaynu jecel lahay. Haddaba Ilaahay wuxuu inagu yidhi falyastajiibuu lii walyu'minuu bi, aniguna waxaan ka doonay haddaba ha aqbalaan. Addoommadu mar hadday doonayaan waxay iga doonaan inay iga helaan, waxaan anna ka doonay oo aan amrayoo faray ha ajiibaan oo ha aqbalaan. Bimacnaa waxaan ka doonay hadday ajiibaan oo aqbalaan, waxay iga doonaanna waa helayaan. Macnuhu saasuu dhacay. Fanas'al Allaha an yajcalana miman ra'a alxaqa xaqan waatabacahu wa ra'a albaatila baatilan waijtanabahu, wa an yajcalana hudaatan muhtadiina wa sulaxaa'a muslixiina, wa an laa yuziiqa quluubana bacda id hadaana wayahaba lana minhu raxmatan inahu huwa alwahaab. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin aladi binicmatihi tatimu alsaalixaat, walsalaatu wasalaamu cala nabiyi alraxmati wahadi alummati ila siraati alcaziizi alxamiidi biidni rabbihim wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila ywmi addiin. Tama fi alyowmi alkhamis cashar min shahri shawaal sanata 1401 hijriya biqalami mu'alifihi alfaqiiri ila Allahi Muxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Innaguna waxaynu dhammaynay yani kitaabku halkaa ku khatimnay. Nas'al Allaha xusna alkhaatima. 1434kii hijriyada bisha Jumaada athaaniya maalintii shanaad ayaynu markaa khatinnay. Ilahay haynagu anfaco, wixii khayran ahayna waafajiyo. Nas'al Allaha alhudaa walyaqiin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma aamiin. Wsala allahu cala Muxamed wcala ali Muxamed